بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu likhlaasi, ikhlaaski suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna, arbacu aayaatin, aayadayaalo oo afara weeye. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 897aad. Halkaana waxaanu ka bilaabaynaa suuraddii 112aad oo qur-aanka ka mid ah. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa Suuratul Ikhlaas ayaa la dhahaa. Waxay mashhuur ku tahay magacaas ayay mashhuur ku tahay in la yidhaahdo Suuratul Ikhlaas, sidaas ayay maaragtay mashhuur ku tahay. Suuraddaanu waxay munaasab u tahay suuraddii aynu ka soo baxnay oo Suuratu Tabad ayay munaasab u tahay. Maxaa yeele suuraddii hore oo suuraddan ka horeysay oo Suuratu Tabad waxaanu ku soo marnay cadaawada mushrikiinta ay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u qabaan, gaar ahaan dadka asaga dad ugu dhow oo qaraabadiisa ah. Maxaa yeele ninkii Abuulahab ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkiisou ahay. Marka cadaawadaas ayaanu ku soo marnay sida ay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u cadaaweysteen iyo waxyaabihii markaasi makaayidda ahy oo dhagarta ahy ay ku sameeyahayeen rasuulka. Marka suuradda tanu waxay caddaynaysaa towxiid ayay caddaynaysaa, waxay radinaysaa oy ka hortegaysaa kuwa asnaamta caabuda oo uu ka mid ahay ninkaas gaalka weyn ahayoo Abuulahab la yidhaahdo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliya looga dhigayaahoo lagu sabar siinayaa. Waxaa kaloo la ogeysiinayaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqa oo Ilaahay tala saarta, Ilaahay cid kaleentood u tala saara maayo, isaga ayaa u gargaaraya. Haddana waxaa weeye axsaanta iyo dhibaatooyinka iyo kuruubtu markay ku timaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka faydaaya. Suuradda marka waxa weeye waa suurad cajiiba, suurad alfaadeedu ay gaaban tahay, laakiin waxaa weeye macaanideedu aad iyo aad u fara badan tahay weeye, asmaa'deeduna waa fara badan tahay. Qaacido waxaana jiri jirtay ah kasratul asmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa qaaliban. Asmaa'da faraha badanne waxay ku tusaysaa qofka magacaas ama shayga magacaas lagu magacaabayo sharafta uu iska leeyahy. Marka culummada bacdigood xataa waxay gaarsiiyeen asmaa'da suuradda tan Suuratul Ikhlaas 20 magac ayay gaarsiiyeen. Hadda waxaa ugu horeeya oo qof walba u taqaanaa Suuratul Ikhlaas. Waxaa kaloo la dhahaa Suuratu Tanziila la yidhaha, Suuratu Tajriid ayaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaha Suuratu Tawxiida la dhahaa, maxaa yeele tawxiidka Ilaahay ku tusinaysaa. Waxaa lagu magacaaba Suuratu Najaad, maxaa yeele qofka qaari ah oo akhriya naarta uu maarata sida axaadiis soo aroortay ayuu ka koraa. Waxaa la yidhaha Suuratulwilaaya la dhahaa, maxaa yeele qofkii suuraddan ku tacalluqa Ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu watacaala wilaayow siinayaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Nis baa la yidhaah, maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida aanu sheegi doono suuraddan sababnusuulkeeda rasuulka ayay waxay ku dhaheen unsub lanaa rabbaka, rabbigaaga noo nisbay, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, waxaasay dhaheen. Sida hadda aan soo qaadan doono Suuratulmacrifa la yidhaahdaa, maxaa yeele suuraddan qofkii fahma Ilaahay u aqoonsanayaa oo fahm dhaba fahma. Suuratuljamaala la yidhaah, maxaa yeele jamaalka Ilaahay ayay ku tusinaysaa iyo jalaalka Alle, Ilaahay inuu ku sifoobay sifatulkamaal uu ku sifoobay, Alla uu ka nasahan yahay naqaa'ista uu ka nasahan yahay. Waxaa lagu magacaabaa Suuratulmuqashqasha, macnaha waxaa weeye waa mid markaasi shirki beri ka ah iyo munaafiqnimo. Waxaa kaloo la yidhaha Suuratulmufrada ayaa la yidhaah, ama waxaa la dhahaa Suuratulmucawida, Oo qofka qaariha oo akhriya fitanta adduunyada midda aakhiriya ka korinaysaa. Waxaa kaloo la yidhaha suuratu samad ayaa la dhahaa, maxaa yeele waxaa lagu sheegay Allahu samad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhihi doonaa. Waxaa kaloo la yidhaha suuratul asaas waa la dhahaa, maxaa yeele asaasudiin waaye, waa usuuludiin, maxaa yeele tawxiidkay ka hadlaysaa. Marka suuradda waxaa kaloo la dhahaa suuratulmaanica, maxaa yeele waxaa maanica loogu magacaabay fitnada qabriga iyo cadaabu naarka ayay qofka daa'ima oo qaari ah oo akhriya oo ictiqaadiya oo markaasi ku dadaala ayay ka mancinaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maaragtay suuratulmuxtadara la dhahaa, maxaa yeele suuraddan waxaa weeye malaa'igtu waa usoo xaadirtaa marka la akhraayo si ay u dhegeysato weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maaragtay suuratulmunafira, maxaa yeele shayaadiintu marka la akhraayo waa ka cararaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuratulbaraa'a waa la dhahaa, maxaa yeele shirki ayay beri ka tahay, maxaa yeele Ilaahay tawxiidkiisay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo la suuratulmudakira la dhahaa, maxaa yeele addoonka waxay xasuusinaysaa khaalisu tawxiid, tawxiid khaalis oo baraxla. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu nuuraa la dhahaa, maxaa yeele qalbiga ruuxa akhriya ayay nuuraysaa. Waxaa kaloo yidhahdaa suuratul insaan waa la dhahaa, maxaa yeele suuraddan insaanku kama maarmo. Axaadiis fara badan oo waxna sanadkoodu qariib yahay, waxna uu maaragtay xasan yahay, waxna saxiix yahay oo badanaa kusoo arooray fadaaisha ay iska leedahay suuraddan. Waxaa ka mid ah rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: man araada an yanaama calaa firaashihi fa naama calaa yamiinihi suma qara'a qul huwa allaahu axad. Qofkii doonaaya inuu jiifsado oo gogashiisa uu ku jiifsado ee midigtiisa u jiifsadee suuraddan akhriya 100 jeer akhriya, maalinta qiyaamo markii la gaaro Rabbigu wuxuu leeyahay casa wajalla: yaa cabdii udkhul yamiinaka aljanna, addoonkaygiyow dhanka midigtaa jannada ka gal uu leeyahay, midigtaada adiga midigtaada jannada ka gal. Waxaa kaloo la wariyey qofkii akhriya axad qul huwallahu axad 50 jeer waxaa loo dhaafayaa 50 sano dunuubtooda. Laakiin dunuubta sakaa'irta xuquuqda Ilahay ku tacalluqaysa, xadiiskaas sanadkiisu qariib waayo. Waxaa kaloo ka mid a qofkii akhriya qul huwallahu axad 11 jeer akhriya waxaa loo dhisayaa jannadaa sar loogu dhisayaa, sar khaasa weeye. Qofkii 20 akhriya laba sarood ayaa loo dhisayaa. Qofkii akhriya 30 jeer saddex sarood. Marka xadiiskaas nabigu calayhi salaam markuu hadalkaas dhahay, Sayidina Cumar binkhadaab ayaa waxau dhahay: haddayba saas tahay oo markii la akhriyaba sar la isu dhisaayo, Ilaahay rasuulkiisiiyo sarahaynu waa badanayanow dhah, maxaa yeele wax badanaa akhrinaynaa. Markaasuuna waxau dhahay fadliga Ilaahay ka waasacsan oo Ilaahay addoonkiisa wax kastoo cibaadahu la yimaado wax ka waasacsanuu Ilaahay siinayaa, wax Ilaahay agtiisa culays ku ahna ma jirto. Qofkii qul huwallaahu axad akhriya ayuu dhahay rasuulku malalka uu ku dhimo doono waxa weeye qabriga laguma fidneeyo, laqdatulqabriga, qabriga cariirigiisane iyo isu imaadkiisane waa laga aamin geliyaa. Malaa'igta ayaa xambaaraysa maalinta qiyaamo kafkeeda ilaa ay siraadka ka gudbiso jannada geyso. Waxaa ka mid a qofkii qul huwallaahu axad akhriya marka uu mansilkiisa gelaayo faqrigaa Ilaahay ka anfinaya mansilkaas iyo jiiraanka xataa. Laakiin waxaas waxay rabaan ictiqaad wanaagsan ayay doonayaan. Waxaa ka mid a qofkii akhriya qul huwallaahu axad hal ma akhriya Ilaahay inuu u barakaynaayo ahalkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo kulli. Marka haddee axaadiista soo aroortay aad iyo aad u tiro badan tahay, maxaa yeele suuraddu waxa weye aad iyo aad u fara badan, ay u fadli badan tahay, khayrkeeda ayaa aad iyo aad u badan. Waxaana ka garanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidkiisa oo asaasudiina ayay suuraddaanu ay ka hadlaysaa. Marka qofkii qof walba inuu ku dadaalo ayaa la rabaa. Oo nin saxaabada ka mid ahay oo maaragtay rag sariyaa maaragtay loogaga dhigay madax ayaa waxa weeye xadiis saxiixa waaye saxiixayn. Marka waxa weeye markii uu salaada dushinaayo, markii uu suurad akhriyo ama aayado u akhriyo, waxuu ku khatimi jiray suuratul ikhlaas. Markaasaa arrintaasaa lagu qabsaday, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa loo sheegay. Nabigu calayhi salaatu salaam ha laygu yeerow dhahay. Markii loo yeeray, maxaa arrintan ula jeedaa hw dhahay. Markaasuu dhahay anigu waan jeclahaw dhahay. Wuxuu ku jecel yahana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ikhlaaskiisay ka hadlaysaa, Ilaahay cibaadada loo khaliso, waxdaaniyada alla ayay ka hadlaysaa. Markaasou ina xubahaa adkhalaka aljanna u dhahay.
Jacaylkeeda ayaa jannada ku geliyow dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa. Marka suuraddaanu suurad aad iyo aada u cajiiba weeye. Markana hadda waxaanu gelaynaa macnaheeda ayaanu gelaynaa. Suuradda waa maki waa la yidhi, sidaasaa loo badan yahay, waa madanina waa la yidhaaho, bacdi markaasi saxaabada ka mid a ayaa qaba, laakiin sida mashhuurka waxaa weeye suuraddaanu waa suurad maaragtay makiya weeye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuradda haddaan sabab nusuulkeena ka hadalno, sidaa hore u sheegnay, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa bacdi kufaarta ka mid ah rabbigiisay ka su'aaleen, oo niman qurayshay ahaayeen, amase waxaa la sheegaa axbaarulyahuuday ahaayeen, Yahuudda culummadooda ama nasaarada. Haddii la yidhahdo hadda qurayshay ahaayeen oo Carabta, raggaas Carabta ahay ahaayeen, waxay nabiga ku dhaheen calayhi salaatu salaam: annaga aalihada aan caabudno waxay gaarayaan asnaamta noo suran Maka noo suran 360 ayay gaarayaan, welina danaheenna wax waa ka qaba la'yihiin. Ee Maxamedow, ilaah waaxidahoo keligiisa see danaheenna waxuga qabo karaa? 360 ilaahaan leenahay, waxna waa noo qaba la'yihiin. Jahliga haaya markaasi ma Alla subxaanahu wa tacaala iyo waxaasaa la isgarab dhigaa, wax makhluuq ahoo geeda ay qoreen ah. Gaaladu wax caqlihay leedaha ma jirto, maxaa yeele cid kasta oo jahanamo gelaysaba Ilaahay caqliga mar hore uu ka qaaday. Suuratul waxaan ku soo marnay suuratul Acraaf: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, u dhah Ilaahay, ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Xayawaankaasay kasii liitaan. Waxay hadda gaaladu ku kacaayaan iyo nolosha ay ku nool yihiin xayawaankay ka liitaan. Waxaa adduunyaha Ilaahay wax dana ka lahayn, marka intaasaa la ysaga sabaansabaaya. Marka waxba Ilaahay jahanamo uu u abuurayoo jahanamo gelaaya caqliga waa laga qaaday. Markaasay waxay leeyihiin: annagu waxaa weeye 360 ilaahaan leenahay, danahaynina wax waa ka qaba la'yihiine, ilaah keligiisaad Maxamedow noogu yeeraysaa, waa sidee? Waxaa kaloo suuratu su'aalka oo ahayaa layidhi: sifada rabbigaagu waa maxay? Hal huwa min nuxaasin, ma maarow ka samaysan yahay, ma dahabow ka samaysan yahay, ma dhagaxa zabajadka liirow ka samaysan yahay, aw kayfa waseeyahay? Intaasoo dhammay maaragtay rasuulka su'aaleen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, huwa alle allaahu alla weeye. Mubtadee khabaray isu tahay. Qul waxaa u tira Ilaahay mushrikiintaasaas, huwa alle allaahu alla weeye. Allahaad weydiinaysaan waa alle. Axadun axad weeye, waa mid keligiisa. Waa khabar labaad. Axadun ama waa laga bedeli karaa. Axadun axad weeye Allah subxaanahu wa tacaala, waa mid keligiisa fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay daatadiisa, sifaatkiisa, afcaashiisa keligiisa uu ku yahay. Wax shariigahow Ilaahay leeyahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele wixii shariig leh wax baahan waaye, wixii kaalmo u baahan oo wax in lala qabta doonaayo waa makhluuqe, waxa weeye wax laciifa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala mushaarako Ilaahay waa ka nasahan yahay. Allaahu alle assamadu waa midka loo dhibaato sheegto. Mubtadee khabaray iyaduna isu tahay. Allaahu alle assamadu waa midka loo dhibaato sheegto Ilaahay. Ay ilmaqsuudu fi lxawaa'iji cala dawaam. Ilaahay xawaa'ijta waa midka loola qasdo oo xaajo kastoo la leeyahay waa midka oofiya si dawaam ah weeye. Samadku macno badan ayuu ku yimaada, laakiin sida hadda aan sheegaynaa ugu mashhuursan. Culamada qaar waxay yidhahdeen laa jawfa lahu, waa midaan jawf aan lahaynin. Qaar waxaa laga waa midka daa'imka ah oo baaqiga ahaa laga wadaa khalqigiisa markau tago. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, waa towdha Ilaahay. Amase waxaa weeye huwa aladii laysa fawqahu axadun, waa midkaan axad uusan ka sarraynin. Macno fara badan ayaa samadka lagu sheega. Lam yelid alla wax ma uusan dhalin, walam yuulad isagana lama dhalin. Lam yelid alla wax ma uusan dhalin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la jinsiyahu ma jiraan. Wax markay wax iska dhalaayaan waxaa shardiya inay isku jinsi yihiin. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinsigiisaana ma jiro. Lam yelid alla wax ma uusan dhalin, Walam yuulad, isagana lama dhalin. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduus ayuu maaragtay uu ka nasahan yahay. Maxaa yeele wixii la dhalo waa xaadis waaye, shay lasoo diriye waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax kasta ayuu ka horreeyey bilaa bidaayatin, wax kasta ayuu ka dambaynayaa bilaa nihaayatin. Maxaa yeele wax kastoo mawluud ahoo la dhaho waa jismi, waa muxdas. Ilaahayna laysa kadalika wey, laysa ka midlihi shay-un. Walam yakun uma ahaanin lahu lilaahi alle kufu'an mid u beegtooma axadun axad ma uusan ahaanin. Walam yakun ma uusan ahaanin axadun axad kufu'an mid u beegtoomo u dhigma lahu lilaahi alle subxaanahu wa tacaala. Mukaafi Ilaahay waxu ah oo u dhigmo waa loo dhigayaa loo leeyahay, iyo wax mumaasilu ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maslooba ma jiraan weeye. Walam yakun uma ahaanin, walam yakun ma uusan ahaanin axadun axad kufu'an amase kufuwan, waa labada qeyr isku mid waay, laakiin macna iska bedeli maayaan. Lahu lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhigma oo lasoo garab dhigaayo oo nadiirkiisa oo lagu jumayhaayo oo sidaan ayuu alla ou la shabahaa la leeyahay ma jiraan, waxaas ma jiraan. Saas weeye. Markaas marka kufu waxaa weeye yacumu shabiih wa nadiira la yidhi walmasiil. Marka saas ayaa la leeyahay, wax marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigma, wax shabaha, wax masiil u ah ma jiraan weeye. Marka sidaas ayaa Alla yahay subxaanahu wa tacaala. Allaha aad markaasi aada weydiinaysaan sidaas ayaa sifaadkiisa u yahay. Waxa aad sheegaysaanna ma ahan asnaamta beentaahood ilaahyaasha ku sheegaysiinne, waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka shabahaan ma jirto. Wax idinka markaasi caabudaysiin idinka sii liita weye, saas u dhaha leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka hadda waxaa weeye qasadku waxaa weeye mukaafa'a alla in laga anfiyo Ilaahay daatadiisa wax mukaafa u ah inaysan jirin weeye, oo alla subxaanahu wa tacaala lamida weeye. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.